Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka wada hadlay doorashada lagu wada inay dalka ka dhacdo. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan kasoo diray magaalada Kismaayo.
Waxa uu ahaa kulan xasaasi ah oo dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, haatanna ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Mudane Shariif Sheekh Axmed, iyo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan. Waxaana looga wada hadlay xaaladaha adag ee siyaasadeed ee iminka Soomaaliya ay wajahayso iyo sida xal loogu heli karo. Waxyaabaha sida hoose aynu u ogaanay in looga hadlay kulankan ayaa waxaa ka mid ah arrinta ka dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey la isku dayey sidii xal loogu heli lahaa, balse ilaa iyo iminka aysan jirin wax ka soo naasacadaaday dadaallo ay wadeen xisbiyada mucaaradka, siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda Jubbaland iyo weliba dowladda Kenya oo iminka ka mid ah saaxiibada ugu dhow dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in si gaar ah looga arrinsaday xaaladda laga yeelayo doorashada 2020-ka 2021-ka Soomaaliya ay galayso iyo doorka ay ka qaadan karaan madasha xisbiyada qaran iyo dowlad goboleedyada oo isku duuban. Weli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ma aysan shaacin nooca ay noqon doonto doorashada dalka ka dhacaysa sanadka 2020-ka, taasina waxa ay keentay in welwel gaar ah ay ka muujiyaan mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Ma jiro faahfaahin intaasi dhaafsiisan oo laga helay kulankan, balse waxa uu ahaa kulan mug weyn oo saameyn ku yeelan kara waxyaabaha ka soo baxa guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Waryaheenna Maslax Abuukar Xaaji ayuu kaasi ahaa, dhegeystayaal, oo inooga soo waramayay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay shakhsiyaad doonaya inay ku biiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha ismaamulka Siaya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen ilaa iyo shan ruux oo dhallinyaro ah, kuwaasi uu qorsheynaya inay tagaan Soomaaliya si ay ugu biiraan Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay inay qabteen laba ruux oo kale, kuwaasoo sanadkii lasoo dhaafay la qabtay iyagoo doonaya inay dhex maraan dalka Tansaaniya si ay ugu biiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa Al-Shabaab ku eedeysay inay bartilmaameysadaan dadka nugul sida dhallinyarada iyo haweenka, kuwaasi oo ay shaqaalaysiiyaan. Gudoomiyihii degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa ka horyimid xilka qaadis lagu sameeyey. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Kadib markii digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, xilalkii guddoomiyenimo looga qaaday qaar ka mid ah maamulada degmooyinka gobolka Gedo, ayaa waxaa arrintaasi durbaba ka hor yimid, sharci darrana ku tilmaamay guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, Maxamed Cabdulaahi Garuub. Maxamed Cabdulaahi Garuub, guddoomiyaha degmada Luuq, oo waraysi gaar ah siinayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, ayaa guud ahaanba dafiray xilka qaadista ay ku samaysay Jubbaland, taas oo beddelkeeda uu carabaabay in maamulada degmooyinka gobolka Gedo ay si toos ah u hoostagaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo uu sheegay in aanba xilligan guud ahaanba la aqoonsanayn maamulka Jubbaland.
Waa mahadsan tahay, aad baan kugu mahadcelinaya. Waan la yaabanahay nin isagaba aan la aqoonsanayn ciddii uu xil ka qaadi kara ama uu xil u dhiibi karo. Waa nasiib darro waxa waaye shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanka dowlad goboleedka Jubbaland lagu marin habaabinayo. Waxaas iyagana horaan uga hadalnay, wax isku kaana jirina maba jirinba dee. Xil ka qaadi, cida xil ka qaadi karana, cida xil u dhiibi karaana mala. Waxayba yihiinba sharciyaday ku dhisan yihiin. Marka nin sharciyada isaga uu ku dhisnaaba oo diiday marka hore, nin la diiday sharcigaba ogolba, isaga ha u hogaansamo qawaaniinta iyo shuruucda dalka Soomaaliyeed u yaalla. Hadduu u hogaansamana oo loo hogaansamay, hadduusan u hogaansanayna cid isaga u hogaansamaysa. Aniga marka hore waxay soo magacaabay dowlad goboleedka Jubbaland, iyagana shuruucda ay dad wax ku magacaabayaen waxa siinaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan la yaabanahay isaga wuxuu wax ku yahay soo degmadaba federaalka uusan aqoonsanayn, xaggee laga aqoonsanaya isaga? Qofka aqoonsanaya waa kee? Jubbaland annaga ah, degmooyinka ah, mas-uuliyadeennada ah.
Guddoomiyaha iyo guddoomiyaal kale oo ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa muddooyinkii dambe ku sugan magaalada Muqdisho, halkaasi oo aan sida aan wararka ku helayna inoo sheegayaan in ay shir kula leeyihiin wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Arrintan ayaa noqonaysa mid kale sii fogeyn karta Jubbaland iyo maamulka gobolka Gedo oo muddooyinkii dambe khilaaf ka dhex taagnaa. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Markana gobolka Shabeellada Dhexe.
Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyey in indhaha ka daboosheen dhibaatada ka taagan isku socodka magaalada Muqdisho iyo magaalada Jowhar. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray magaalada Jowhar.
Iyadoo waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo Muqdisho ay weli hakad ay ku jiraan isu socodka gaadiid ganacsiga ay ka imaanayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, ayaa siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle eedeyn dusha ay kaga tuureen maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ka indhalaabtay inay wax ka qabtaan waddadaasi mar walba xiranta ee saameynta ku yeelato fatahaada webiga Shabeelle. Muuse Sheekh Cismaan Sariire oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa arrinkaasi ka hadlay.
Marka ugu horeyso, haddii aan ka hadalno dadka shacabka degan Hirshabeelle, khaasatan caasimada, dhibaato weyn ayaa haysato. Dhibaatadaas oo ay ku hayso wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar oo caasimada Hirshabeelle ah, oo fatahaaduhu ay mar walba ay gooyaan. Awal hal fatahaadii ayaa jirta, xataa hadda maanta in waxaan maqalnay laba fatahaad ay yihiin oo biyihii isku darsameen ee xoog ay dhaleen wadadii ay go'do. Marka waxaadna dareemi karaysaa waxqabad la-aanta ee Hirshabeelle ay ku hayso shacabkan ku nool caasimada Hirshabeelle, ee iyagoo dhaqaalihii iyo wixina ay aruursanayaan iyo canshuuraadkii, dadkii shacabkina aysan wax ugu qabanaynin. Wadadaas waa ay xakamay kareen, waa ay samaysan karaan, maamuladana lamidaba waa ay dhisteen wadooyinkooda, dadkooda waxbay u qabtaan. Marka waxaad dareemi karaysaa waxqabad la-aanta ka jirto intii la magacaabay ilaa iyo hadda 3dii sano wax ay qabteen malaha. Shacabka go'doonay ku jiraan, maciishadii waa ay kacday oo hadda maanta wax la iibsan kara malaha, shacabka meelay ku safraan malaha. Dhibaataan la koobi karin ayaa haysata iyagu in ay diyaarada iyo ay iska raacaan, dadka shacabka ahayna go'doonkaas ay galaan, ay wax ay raacaan aysan haysan. Waa dhibaato inteeda la eg. Dowladda dhexe iyadana waxaan leenahay waxqabad la-aantaas oo Hirshabeelle oo iyaduba iska taag dareed, haddana in dowladda dhexe iyada laftirkeedaba waa wadankao dhan ayay dowlad u tahay, isteedyadoo dhan ay dowlad u tahay, in ay wax u qabato, ay wax kala qabato wadadaas. Laakiin marka ugu horeyso fiirista waxaa waxqabadka laga rabay Hirshabeelle, kadibna ay kaalmayso. Marka dhaliilahaas oo dhanba waxaan ujeedinaynaa maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe waxqabad la-aanta dadkaas go'doonka ku jiro, saacadda saacadda ka dambaysana ay kasii darayso, maciishadana hadda ay warkaas isku shareertay, masaakiintii ebel ayagoo shaqo la-aan iyo beerahoodiiyo go-ay iyo la daalaan dhacay, haddana haddii ay ugu darsanto wadadii oo go-an, waa dhibaato kusoo korortay ayaan leeyahay.
Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Taliyaha ciidanka dhulka ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso xal u helidda dagaal beeleedka gobolka Mudug. Waryaheenna Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo la socda ayaa dadaalo nabadeed waxa ay ka bilaabeen deegaanka Towfiiq ee gobolka Mudug oo ay gaareen gelinkii dambe ee shalay. Taliska ciidanka qaybta 21aad ayaa ku guuleystay inay joojiyaan dagaal ay ku dhinteen dad badan oo ka dhacay deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo. Saraakiisha ciidanka ayaa xalay kulamo kala duwan kula yeeshay deegaanka Towfiiq qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ay kala hadleen sidii loo joojin lahaa dagaalka. Waxa ay sheegeen in aan la aqbali doonin saraakiisha ciidanka in dagaal beeleed uu ka dhaco deegaanada bariga gobolka Mudug, islamarkaana ay diyaarinayaan jawi nabadeed oo ay ku kulmi karaan odayaasha labada dhinac. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdixamiid Maxamed Dirar ayaa sheegay inay ku guuleysteen.
Wallaahi wax badan baa ka hirgalay. Waa mar haddaan ku yidhi dhinacashana way soo aragnay, nabadiina waa qaateen, dhinaca kalena way soo dhaweeyeen. Insha Allah waxaanu sugaynaa inaanu mar rabo ciidamada meesha ku saarno, xaaladuna ay sidaas wixii wadahadala oo dambena ay dib noqon doonaan, laakiin labaduba aad bay usoo dhaweeyeen nabadda. Horta haddee mar walba ciidamada dowladda Soomaaliya, mar haddaan anigi marayo oo taliya ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan halkaan u nimi waa in aan labada beelood walaalaha ah waa kuu sheegay inaan kala dhexdhexaadino. Wax ciidamo ay dowladdu soo dumayso oo halkaan keenayso ama ay magaceysiinaysaana ma jirto, laakiin mar walba xil baa naga saaran inaanu dalka iyo dadka aan u shaqayno meel kasta oo Soomaali joogto. Haddii ay wax ka dhacaan inaan u gurmadno waa waxyaalihii naloo idmaday oo aanu tuutaha u qaadanay. Marka meel kasta, halkan keliya maaha, meel kasta Soomaali ka mid ah haddii saasoo kale dagaallo u dhacaan oo beeleeda, inaanu nabadda aanu ka qayb qaadano oo waajibna saaran. Wadankana de dowladda iyadaa dowlad Soomaaliyeeda, iyagaana dowladda federaalka ee Soomaaliya madax.
Dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya beeleed, ku dhowaad 50 ruux ayaa ku dhintay halka in ka badan ay ku dhaawacmeen kadib dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay gobolka Mudug.
Waxaana maleeshiyaadka dagaalamay ay kasoo kala jeedaan maamulada Puntland iyo Galmudug. Galmudug iyo Puntland ayaa muddo midka kale ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay dagaal dhiig badan ku daatay oo ka dhacay gobolka Mudug.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda Itoobiya waxa uu kala hadlay arrimo ay ka mid tahay amniga. Cumar Maxamed Soomane, waryaheenna, ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo safar uu ku kala bixinayo qaar ka mid a wadamada dibadda xilligan ku maraya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa kulan la qaatay wasiirka maaliyadda dalkaasi Axmed Shide. Soo dhoweyn iyo isxog waraysi kadib, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo wasiir Axmed Shide ayaa ka wada hadlay qodobo dhowr ah oo ku saabsan arrimaha ganacsiga, amniga, horumarka iyo xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan midka xilligan ka dhexeeya Puntland iyo dowladda Itoobiya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulanka ka sheegay in Puntland ay soo dhoweynayso iskaashiga horumarineed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan midka quseeya Puntland iyo Itoobiya. Waxaana madaxweynaha uu sheegay in shacabka iyo dowladda Itoobiya uu u rajaynayo amni iyo